Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Imaamyada iyo khadiibyada masaajidada, guddiga masaajidka iyo imaam guddiga, maaragtay, guddoomiyaha guddiga masaajidada
Maamulka magaalada Jigjiga.
Dhammaan waxaa laydin farayaa oo weliba amar ah in berri oo Jimcaha khudbada ka hor aan la hadli karin, kadibna aan la hadli karin. Wax mikrofoonka ka hadli karaa ma jiro oon khudbadda ahayn. Khudbadda waxaan ahayn oo masjidka berri laga ogol yahay ma jiro. Jimcayowga dambe Allahina gaarsiiya, laakiin kaa berri ah waa jasman. Arrintaas ah loo qaato, hala liqo. Wax ka hadli kara oo khudbadda ka horeysa hordhac baan akhriyi ama inta ka dambaysaan wacdi ka jeedin ama mikrofoonkaababa laga hadli, wax jiri kara ma aha. Berri arrin baa jirta xasaasiya.
Soo dhawaada daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaad la socoteen tan iyo xalay iyo maanta in la dhex maraya baraha bulshada cod sheegaya in masaajidada caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga aan khudbadda ka hor iyo kadib aan laga hadlin amaba waxba aan la soo jeedinin. Waxaa ila jooga xogayaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Sheekh Mustafe Sheekh Aadan. Sheekh, soo dhow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Codkaaga la wareejinaya baraha bulshada, waxaa tidhi masaajidada khudbadda ka hor iyo kadib midna toona hadal lama soo jeedin karo, khudbadda keliya. Maadaamuu jiraan baad weliba haddana tiri arrimo xasaasiya, maxaad ka wadi?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waxay ahayd xalay habeen Jumca bay ahayd. Maantana dadku waxay u diyaar garoobayeen khudbadihii Jumcada. Af Soomaali iyo danayaal oo muxuu ahay bulshada iyo masaajidka ah ayaa laga hadlaa in badan. Annagu mar kastaba awaamiir baan soo jeedinaa. Waxaanan xukunaa masaajido ilaa 300 oo maamulka magaalada Jigjiga ah, 20-ka qabale. Waxaa laga yaabaa dad uun dan kale leh inay iska qaadqaateen, laakiin markii u horeyseen awaamiir noocaas oo kale aan soo jeedina ma aha. Waxyaaba marka anaga oo noo muuqda waxaa laga yaabaa inaan soo dhigno oo nidhaahno khudbadaasi maanta hala jeediyo. Waxaa laga yaabaa fariintaasi bulshada ka wacyigeliya inaan idhaahno. Mar shir baan ugu yeernaa, mar codkaan ugu dhignaa. Marka waxa weeyaan waxa ay ahayd tan munaasabadan waxay ahayd baryahan dambe waxaa jira iska laaclaac, dadku mikrofoonada ay iska laacaan. Dadkeenuna de waa dad muxuu ahaa iska qalbi. Waxa laga yaaba qofku hadduu yidhahdaa mikrofoonkaaga iyo dhiib waxbaan hadda inuu isaga dhiibo, dabadeed qofku inuu iskalaha dana kale iyo waxyaabo kale isaga maskaxdiisa ku jiro uu iskaga hadlo. Kolley waan rabnaa imaamyada inaan u yeerno oon ugu yeerno si oo toosa oo foolka fool ah oo shirarna yimaadiin. Inkastoo shariba aan u yeernay shirarka in badan ayna kasoo qayb gelin oo ayna imanin, haddana waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan xakamayno masaajidka mikrofoonka ka baxaya, waayo qofka jooga masaajidka bulshada waxa uu yahay muhim, iyadoo ay Soomaalidu tahda afkaagu intuu uurka ku jiro ayuu ammaano leeyahay. Haddii uu qofku uu ka baxo codkiisii, waxa uu keenanayaa waxyaabo badan oo saameyn bulshada ku leh. Qofka weyn isagoo miisaan culus leh, haddana qofka culimadii wuxuu leeyahay miisaan intaa kasii culus buu leeyahay. Saa darteed anaga qorshe waxaaba noo ah in aan xakamayno oo aan ogaano masaajidda in ay muxuu ahaa bulshada ay ugu adeegaan sida ugu fiican shareecada iyo diinta islaamka ah. Marka waxyaabahaan ka hortegayna waxa weeye inay dadku ilaaliyaan protocolka iyo systemka. Qofka joogayay masaajidka isaga ayaa lagu aaminay. Labada qof waa qofka imaamka ah iyo qofka mu'adinka ah. Labadaasina waxa ay ka tirsan yihiin xafiiska golaha arrimaha islaamka si toosa ayay uga tirsan yihiin. Saa darteed waxa weeye dadkan kale ee mikrofoonka iska laacaya ayaana anagu ujeedadu ay tahay in ay muxuu ahaa ayna samayn. Marka tan hadda jumcadani waa unbay ku eg tahay, laakiin qorshayaal baanu sideedaba aynu ka yeelanaynaa in aan cid walba mikrofoonka masaajidka in iska laacin.
Taa markaynu ka nimaadno, saad codka ku jirtaa, waxaa tidhi arrimo xasaasiya jira, dad baa dhan kale u qaata oo dhan kale oola rooray. Arrimaha xasaasiga jira maxay yahay?
Kolley dadka way iska caadifad badan yihiin dadka Soomaalidu. Waxaa jooga dee magaalada dadkeennii oo kala duwan. Qof baa muxuu ahay dibadda ka yimid, qof baa deegaamada kale ka yimid, qof baa Jigjiga intaas joogay. Marka magaaladii Jigjiga waxay noqotay caasimad ama hoygii dadkii oo dhan oo meel ka kala yimid.
Deganaanshiyaha iyo xaaladda jira. Marka waxaad arkaysaa adigu baryahan dadku inay iska hadlaan walba, marka hadalkii meel walba iska hadlay inuu masaajidda soo galo yaa nagu diidayna, oo masaajidku keliya uu noqdo nin kitaab akhriyaya iyo nin muxaadaraynaya oo la ogyahay oo dadka wacyi diin, laakiin una noqonin mikrofoonka ii dhiib oo dadkii shirarka iyo hoolalkii iyo meelaha ka hadlayay inay masaajidda ay la soo galaan, ee dadkii imaamyadii iyo mu'adinadii iyo culimadii inay ka shaqeeyaan keliya dadka dacwadda iyo diinta ay uga shaqeeyaan, ayna noqonina dad iyagu siyaasadaha iyo waxyaabaha jira iyo barnaamijyo kale ku dhex milma. Marka tani waa yar oo kadis ba ahayd, waxaan macnaha aan saa u lahayn. Xataa waxaa jira masaajido maalin dhoweyd, sida masaajid ku yaala Badda Cas oo kale, ay dad meesha joogay oo isku gacan dhaafeen baa jira. Anigaa geli iyo anaa geli, iyo markii dambe la isradiyey iyo waxyaabo oo saas oo kale ah. Marka anagu xafiiska iyagu hadda 7daas sane oo jira, weliba maamulka magaalada Jigjiga, Soomaalida waxay tidhahdaa nin isfahansiyey waa ri isnuugtay. Waxaan ku dadaalnaa qeybaha kala duwan ee culammada ee jooga maamulka magaalada Jigjiga in aanu siino fursad iyo in ay mid waliba oo muxuu ahaa u jooga magaalada isaga oo wixii isaga muxuu ahaa fikirkiisii iyo wixiisii, isagoo qofna aan abaaraynin, laakiin usuusha Islaamka sida kitaabka subxaana wa tacaala Alleh iyo sunnada Nebiga sala Allah alay wasalam, qofku wixii daliila ama culummo hore ay ka yidhahdeen ama uu sheegayo, laakiin uuna taargetsanin qof meel jooga, una taargetsanin, ama Cali ha ahaado ama Cumar ama Faarax ha ahaado, una taargetsanin, laakiin wuxuu u bannaan yahay, uu xorna u yahay inuu waxa ay diintu sheegayso inuu u bayaamiyo, uu dadka u sheego. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambayntii sheekh, ma deegaankoo dhan ba dad baa u qaatay in deegaankoo dhan laga wado, mise caasimaddu may ku kooban tahay arrintan aad soo jeediseen?
Annagu maamulka magaalada Jigjigaa nahay, ma ogin dee gobolada, xataa gobolka Faafan oo annagu aan ka mid nahay ma ogin, laakiin annagu maamulka magaalada Jigjiga waa mid aan qaadanay oo aan kusii xoojinayno, muxuu ahaa, inaan gacanta aan ku hayno midnimadii iyo masaajidii, imaamkuna uu noqdo mas-uulka masaajidkan uu noqdo, oo hadhow haddii ay wax yimaadiin la yidhahdo imaamkii dee masaajidkaas cidda mikrofoonka qaadatay iyo cidda hadashay ama qof ka sheegtay sheekh ah ama qof oo maxay xukuumadda noocuu doonay qofka ha ahaado, macnaha waxa weeyaan qof inuu ka sheego lama ogolo ama uu taargetsado inuu lama ogolo, laakiin diinta uu sheeg waxa ay sheegtay ama kitaabka uu sheegay Qur-aanka ama sunnadu waxa ay sheegtay waa uu sheegaya, laakiin waxaa in cid ama koox ama wax nidaam saas oo kale ah inuu galo annaga qorshayahayo waxa uu ku jira ma aha. Marka waa xoojin in aan sii xoojina ah qorshihii aan lahayn ee ahaa ummaddeena iyo midnimadeeda, iyo in aan la keenin wax jaa'ife ah ama qof cid oo xadgudub ah aan lagu samaynin.
Adoo iga raala ustaad, codka kolleydii group WhatsApp baa lagala baxay, ma hesheen qofka saa sameeyey?
May, ma anaan helin, laakiin horta anigu ma baanan sii danayninba, wax dhibana umaan arkin, waayo ciyaaraha ka jira iyo kubadda ka socota deegaanka iyo dadka sida ay xor u noqdeen qof waliba iska hadlayo, waliba saxiib baan ku werin, asxaabta qaar badan baa la soo hadlay, laakiin inna wax dareenaya wax dhiba marna umaanan arkin. Marka wax dhib ma jiro, dadku qofba waxa weeyaan dee waxbuu isaga turjuman karaa, bini aadmiguna waa ay kala aragti duwan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala baa yidhi muxuu ahaa, walaa yazaaluuna mukhtalifiin walidaalika khalaqahum. Iminka aniga in laiga soo horjeedo waa midaan garanaya, dee dad iga soo horjeeda inay jiraan waan aaminsanaya. Haddaan aaminsanay waan wareeriba dee. Haddii laakiin aan aaminsanaya boqolaal qof oo iga aragti duwan ama iga duwan, dee dhibaato iguma haynayso. Marka wax dhiba uma aanan arag inay dad macnaha ay si kale u turjunseen ama si kale ay u arkeen. Waxa aanan ogahayna dee inaanan anigu odhan wax shaqadeydii ah mooyaane, wax kale inaanan ka hadal.
Aad baa mahadsantay sheekh. Waxaan filayaa inaad ka jaahil baxdeen bulshada deegaanka Soomaalida inta badan social mediaha wax ka daawata. Dadyow ayaa siyaabo kala duwan u kala dhigayay hadalka. Maxsuulkiisu waxaa weeye uun in laga shaqeeyo ummadda midnimadeeda, isjacaylkeeda iyo wada noolaanshaheeda. Sheekh, aad baad mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaya xogaye inaad iiga waranto. Si ayo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Imaamyada iyo khadiibyada masaajidada, guddiga masaajidka iyo imaam guddiga maaragtay guddoomiyaha guddiga masaajidada, dhammaan waxaa laydin farayaa oo weliba amar ah in berri oo Jimcaha khudbada ka hor aan la hadli karin, kadibna aan la hadli karin. Wax mikrofoonka ka hadli karaa ma jiro oon khudbadda ahayn.
Khudbadda waxaan ahayn oo masjidka berri laga ogol yahay ma jiro. Jumcayowga dambe Allahina gaarsiiye, laakiin kaa berri ah waa jasman. Arrintaas ha loo qaato, ha la liqo. Wax ka hadli kara oo khudbadda ka horreysa hordhac baan akhriyi ama inta ka dambaysaan wacdi ka jeedin ama mikrofoonkaabaaba laga hadli, wax jiri kara ma aha. Berri arrin baa jirta xasaasi ah. Arrintaa ha la iska jiro, ha la isla shaqeeyo. Nin walba oo uu soo gaadhayowna imaamyada kale iyo usii gudbi khudbada kale. Arrintaasi waxay faran tahay guddoomiyaha guddiga, imaamka iyo khadiibka. Waa inay mikrofoonka berri ilaaliyaan oo ay xafidaan, oon sheekh hordhacle iyo ku dambe toona uuna midna ka akhriyin. Warwarkaa ma layga maqlay? Allaahuma hal ballaqtu.
Waanu salaannay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan imaamyada magaalada Jigjiga waanu salaannay. Xafiiska golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga sida ay codka idinku soo dhigeen mas-uuliyiintooda iska daba hadlay uunbuu amarku u jiraa, sidaa uun u qaata insha Allah. Khudbadda khadiibku khudbadda wuu fuulayaa, carabi unbuu ku akhriyayaa, wuu ka daadegayaa. Ka hore lama shidayo, kadibna lama shidayo. Khadiibka keligii unbaa loo ogolayaa beritoole inuu masaajidka ka hadlo. Wax yabooh baan ka jirin, tacliiqii ka horreeyee loo sii sharaxayay baan ka jirin, wax hadal iyo haba yaraatee masaajidada kama jira. Sidaa u qaata, khudbaduhu sidooda u soconayaan, laakiin waa wakhtigay gaadho. Markay khudbaddu dhammaatay laga daadegana bes mikrofoonka waa la baktiinaya. Sidaa amarka u qaata insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaah wabarakaatuhu. Akhyaarta halkan ku jirta, imaamyada masaajidda maamulka magaalada Jigjiga, waan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Mustafa Sheekh Aadan Cabdulaahi, xogeyaha golaha arrimaha islaamka, xafiiska golaha arrimaha islaamka maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa fariin aad iyo aad u muhiim ah, aad u muhiim ah, inaad dhegeysataana loo baahan yahay. Qof kasta oo ku jiraay qolkan ay imaamyadu ku midaysan yihiin iyo xafiiska inuu furo uu dhegeysto. Fariintaasi waxa weeye, berita oo jimco ah wax aan khudbadda mimbarka ahayn lama ogolo. Khadiibka, qof kale, cidna lama ogolo oo mikrofoonka qaban karta khudbadda ka hor iyo khudbadda kadib. Waa amar, tacliiq ma jiro. Macnaha khudbadda mimbarka unbaa la ogolyahay. Khadiibku marka uu yimaado mimbarka unbuu fuulayaa. Marka imaam, mikrofoonkaaga ka adkow, mikrofoonkaaga ka adkow, iyana ka imanin wax dayacaad ah, wax ammaano darro ah. Adigaa lagu ogyahay oo lagu ammaaneeyey. Walaa guddigaaga ha u dhiibin. Hadduu guddoomiyahaagu yidhahdo waan hadlaya, ha u dhiibin. Qofna lama ogolo. Guddoomiyaha guddiga hadduu ku yidhahdo hadal baan jeedinaya, xataa waxyaabihii la ururin jiray ee laga hadli jiray, wax alla wax laga hadli karaayo ma jiro oon ka ahayn khudbadda mimbarka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fariintaas waxaan rajaynayaa inaad dhegeysateen, aad kuna dhaqmi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.